Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya kulamo xal loogu raadinayo xiisad colaadeed oo ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, kadib markii la sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo qaab beeled u abaabulan ay is-horstaag ku sameeyeen labadii maalin ee ugu dambeysay safar magaaladaas uu ku tegi lahaa madaxweynaha la doortay Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaana soo baxaya kulamo xal u raadinaya in magaaladu ay ka soconayaan, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta gobolka. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in qeyb ahaan lagu guuleystay xalinta, inkastoo weli ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu xalinayo, kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo hogaaminaya Jenaraal Abuukar Xaaji Cuud, waa Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheeraa Cuud, iyo ciidamo hubeysan ay lagu arkay deegaanka Ceelgaal oo kamid a gobolka Hiiraan iyo baraha koontarool ee ugu muhiimsan ee magaalada oo shalay maleeshiyaadkiisi lagu arkayay. Waxaana soo baxaya in jarnaalkan oo si cad u diiday in magaalada Beledweyne uu soo gaaro madaxweynaha Hirshabelle oo la filayay in booqasho uu ku tago halkaasi, laba jeer ayana dib u dhacday. Jawi colaadeed oo xoog leh ayaa laga dareemayay guud ahaanba gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo ay xiisadani ka jirtay. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba xubnaha kale ee saraakiisha AMISOM ay u istaageen sidii loo xalin lahaa xiisadan ka jirta magaalada. Dhinaca kalese waxaa la sheegay in deegaanka Ceel Gaalna ay isku aruursanayaan maleeshiyaadka oo jarnaalkan hogaaminayo. Xaalada magaalada Beledweyne ayaa ah mid aada u qasan, inkastoo ay soconayaan dadaalo arrintaasi lagu soo afjarayo. Wixii war ay kusoo kordhase wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Ethoobian waxa uu sheegay in howlgalka Tigreega si dhaqsi leh lagu soo afjari doono, maadaama hadda uu la gudagalay wejigii ugu dambeeyay howlgalkaasi. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shida ayaa sheegay in howlgallada militari ay ciidamada Itoobiya ka wadaan waqooyiga dalkaasi si dhaqsi ah lagu soo gabagabayn doono. Shida oo waraysi siiyey Faranse 24 ayaa ku tilmaamay dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega inuu yahay mid lagu soo celinayo amarka iyo kala dambeynta. Howlgalladan waa mid amarka iyo kala dambeynta lagu soo celinayo, ujeedkiisuna uu yahay in jabhadda TPLF loogu badbaadinayo shacabka Tigreega, ayuu yiri Wasiir Shido. Wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay jabhadda xureynta Tigreega inay xasuuq ka geysatay, isagoo tusaale usoo qaatay in 9-kii bishaani xasuuq ka dhacay May Kadre, kaasoo boqolaal dad rayid ah lagu dilay. Tanii markii uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed weerar ka dhan ah jabhadda Tigreega ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in xasuuq badan uu ka dhacay gobolka Tigreega, inkastoo khadadka internetka iyo taleefanada la jaray gobolkaasi.
Hogaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa loogu digay inaysan abuurin jawi qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, xilli magaalada caasimada Muqdishona ay kusoo qulqulayaan musharaxiintii ugu badnaa, kuwaasoo doonaya inay qeyb ka noqdaan tartanka doorasho ee 2021. Cali Xasan Cali ayaa warbixintan eegaya.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed uu sheegay in wareeg koowaad uu madaxweyne Farmaajo ku guuleysanayo doorashada dhowaan in dalka ay ka dhacda la filayo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maanta Muqdisho soo gaaray. Jibriil ayaa waxa uu sheegay in hal aan la jeclaysan uu ahaa warkii uu sheegay Mahdi Guuleed, taasna aan loo baahnayn, balse laga sugayay hadal wax ka bedela xaalad dalka uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in ciidamada dowladda ay qabaan walwal ku aadan dalka iyo halka loo wado, maadaama laga cabsi qabo in doorashada ay ka dhalato isqaqabsi. Waxa uu dowladda ku eedeeyey inaysan dhaafin waxqabadkeeda wadada Maka Almukarama, taas oo uu tilmaamay inay ka dhaxashay dowladihii ka horeeyey uuna dhammaaday hal abuurkii dowlad dhisidda.
Magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yaryar oo saraakiil ah oo ciidan ah, haddana markaa la hadasho qaarkood badan oo taleefon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanaya? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdan ma laga bixi karaa? 12-kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul isaga dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa layska dhexlaaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa idoon bay dhaxashaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fakirkiyaa dhammaaday. Taa wuxuu keenay in maantao dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn iyo maalin kasta been la isku akhrinayo, siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn. Waxaan u jeedaa mas-uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalinlood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn, iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay oo dhahayo waxaan ma qaadan karno. Caqli saliim ah oo dhexdhexaad ah oo aargoosi rabin oo aragti siyaasadeed leh oo waddanka xaaladda ku jira ka saaro.
Hadalkan ayuu ka sheegay musharaxa munaasabad lagu soo dhaweynayay oo maanta Muqdisho ka dhacday, taas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin dalka hore xil ugu soo qabtay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Markana Shabeellaha Hoose, deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga barakacayaa kadib daadad ku rogmaday deegaano kamid a gobolkaasi iyo sidoo kale dadka oo ina barakac sameynaya kadib markii beerahoodii uu saameeyey daadadka iyo anyax fara badan oo qeybo kamid a gobolada dalka saameyn xoogan ku yeeshay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya warbixinta.
Saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dadka ku nool waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan kadib markii daadad ay kusoo rogmadeen guryaha ay deganaayeen iyo qaar ka mid ah beeraha ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daadadkaas ayaa intooda badan waxay yihiin kuwo ka dhashay roobab saacadii lasoo dhaafay ka da-ayay tuulooyin hoostaga degmada Afgooye iyo roob saacadii lasoo dhaafay halkaas ka da-ayay. Sidoo kale fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye iyo guud ahaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka badi ayaa waxay u barakacayaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo markaasi doonaya inay ka badbaadaan saameynta uu reebay. Waxaana sidoo kale xusid mudan inay kala go-an tahay wadada xiriirisa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Awees Cabdulaahi Cumar Buulalow, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan maamulka degmadaas ayaa ka hadlaya saameynta uu reebay roobka iyo daadadka ay dadka ka barakacayaan.
Waale tuulooyinkii ay saameeyeen dadkii ka soo barakacayaan soo booqanay oo halkaan soo maciinsaday soona degay deegaanka Carbiska. Dadkani waxa weeye waxay haystaan hadda, waxay haystaan dhulkii ay degi lahaayeen ayay haystaan, laakiin wax kale oo muhiima oo ay haystaan ma leh. Waxaa booqashada kormeerka waxaa nagula jira hay-adda STS oo iyaduna qayladhaanta ay gaartay oo runtii aad iyo aad noogu soo gurmatay si ay riboodka iyo warbixinta noola aruuriso. Marka waxaan leenahay dadkani waa dad u baahan inta gargaar bini'aadanimo ee dad soo barakacay ay u baahan yihiin.
Hadda dadkan waxaan dhihi karaa xaaladda ay ku sugan yihiin, xaaladda dadka bini'aadamka aad adduun weynaha meelaha uu ka orordo ama uu ka qayla dhaamiyo, xaaladaha ugu khatarsan oo waddamada oo bannaanka xataa ka dhaco kale. Dad hadda roobkaana hareereeyay, qoraxdan kuleylkeeda aan taagnaan la'nahay, dad taagan oo carruur leh, waayeel leh, curyaan leh, wax walba leh waaye. Maryahaas waaye waxa guryaha hadda u saaran. Waxaan jeclaan lahay nin walba oo muslim ah oo Soomaali ah in horta dadkan il gaar ee lagu fiiriyo.
Dadkan dad waxay u badan yihiin beeraley.
Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeer waxa uu markaasi ku celceliyeen in dadka ku nool degmadaasi iyo tuulada hoostaga u baahan yihiin gurmad kadib markii saameyn ballaaran uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana jirta in horey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee gurmad u gaarsiiyeen.
Weli warkii duhurnimo ayaa dhegeysaneysaan. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa ka digtay mar kale anyax fara badan oo kusoo food leh gobolada Soomaaliya, taasoo dhibaatona ku noqon karta wax soo saarka dalka. Waryaheena Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO ayaa ka digaysa in wixii ka dambeeya toddobaadka labaad ee bisha Seteembar la filayo in koronkoro cusub oo ayax ah lagu arki doono Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona ay gaari doonaan ilaa iyo waqooyiga dalka Kenya. Koronkoradan ayaa ka dhalatay bay hay-addu leedahay roobabkii ka dhashay roobabkii iyo weliba duufaantii Gati ee horaantii toddobaadkani ku dhufatay meelo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya, taa oo keentay duruufo u saamaxaysa ayaxu inuu ku tarmo goobaha ay duufaantu ay ku dhufatay. Maxamed Khaalid Cali oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda FAO ayaa sheegay inay ku saleysan tahay saadaashan ay sameysay hay-addu in ayaxa uu sii tarmayo sababo la xiriirta duufaanta iyo roobabka. Waxa uu sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa uu ayaxa kusii baahi karo deegaano kale, islamarkaana uu baabi'in karo beero fara badan, sidoo kalena uu saameyn doono dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale ee deriska la ah. Ugu dambeynna waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay iska kaashadaan ka hortagga musiibada ayaxa hay'adda FAO, wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan kasoo baxday hay'adda cunnada adduunka iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya lagu arkayo ayax fara badan.
Markana wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Ee meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Suudaan ayaa la geeyay Khartuum, halkaas ayaana aas qaran loogu sameeyey. Kumanaan qof ayaa ka qaybgalay aaska oo maanta loo sameeyey Sadiiq Ali Mahdi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan, islamarkaana aaska loogu sameeyey iyadoo ay kasoo qaybgaleen culimada wadankaasi. Waxaana la sheegay inuu jiray da-da 84 sano jir uu ku geeriyooday xanuunka COVID-19 uu la xanuunsanayay. Maanta Jimco ah ayaa aaska Sadiiq loogu sameeyey magaalada Khartuum ee caasimada Suudaan, iyadoo dad badan ay kasoo qayb galeen oo reer Suudaana. Ugu dambeynta, wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Sacuudiga ayaa musuq maasuq hadda la dalaadhacaysa. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa shaaca ka qaadaya inay bilaabeen baaritaano ku saabsan musuq maasuq ka bilowday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudiga, kadib markii la lunsaday lacag gaaraysa 325 milyan oo dollarka Mareykanka, lacagahaasoo la waayay halka ay ka baxeen. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Sacuudiga ayaa sheegay in baaritaano lagu sameyn doono tiro saraakiil ah iyo ganacsato, xilli ay jiraan kiisas badan oo musuq maasuq oo gaaraya 158 musuq maasuq. Saraakiil loo haysto eedeymahan ayaa waxaa ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, caafimaadka iyo waxbarashada oo dalka Sacuudiga dhammaanba eedeymo musuq maasuqa hadda ay wajahayaan. Sanadkii dhawaa waxaa sii kordhaya awoodda iyo la dagaalanka musuqa laga sameynaya dalka. Sidoo kale waxaa sii kordhaya awoodda iyo la dagaalanka uu leeyahay, waa awoodda uu sii kordhisa amiirka dhaxalsugaha dalkaasi, ninka ugu da-da yar, Maxamed bin Salmaan, wuxuuna qaaday tallaabooyin ka dhana musuq maasuqa. Sanadkii lasoo dhaafay 2017, boqolaal qof oo isugu jira amiiro, wasiiro, ganacsato ayaa lagu xiray hoteelo ku yaala gudaha magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga, kuwaasoo loo haysto dembiye la xiriira musuq maasuq, inkastoo qaarkoodna markii dambe lasii daayay. Sacuudiga ayaa hadda la daaladhacaya musuq maasuq badan, iyadoo la sheegayo inay maqanta lacag gaaraysa 335 milyan, lacagahaasoo dowladdu ay doonayso in ay ogaato halka ay ku baxeen. Warbixintan.